Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan, ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalkii xalayta kasoo yeeray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay dowladda, kuwa oo dhammaantood kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn uga soo horjeestay ciidamada dowladda Soomaaliya ee shalay soo gaaray magaalada Beledweyne. Dhalinyaradan ayaa sheegay in Beledweyne xilligan aysan u baahnayn siyaasiyiin matalaadoodii kal hore ku fashilmay, waxaana ay ugu baaqeen siyaasiyiintan inay ka fogaadaan horinta xaaladaha xasaradaha kicin kara, iyagoo ugu dambeyntii uga mahadceliyay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada Beledweyne ay kusoo daabulayso, maadaama dowladda ay mas-uul ka tahay dalka oo dhan.
Maanta annagoo dhallinyaradii magaalada ah waxaan isugu imaanay inaan ka hadalno hadalkii xalay ka soo yeeray nimankii sheeganaya inay yihiin siyaasiyiinta. Marka waxaa rabnaa hadalkaas inaan laba iyo hal ka dhahno. Run ahaantii nimankaas odayaasha ah ee meesha isugu tegay ee sheeganaya inay matalaan gobolkan, runtii waa ognahay xaaladda gobolka jirto iyo meesha xilli inta ayna matalayeen meesha uu gobolka tegay. Run ahaantii magaaladan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa ognahay waxa ka jira, marxaladahay soo kala martay badanay soo martay. Waxaa ka mid ah fatahaaday soo martay, dhibaatooyin fara badanaa ka dhacay. Intaas way joogeen, weligood iskumaysa imaan, maysa hadlin. Runtii waa dareemi karnaa xalay waxaa isku keenay inay tahay mandate ka dhammaaday, inay raadinayaan xaalad kale inay abuuraan si kursi usoo koraan. Marka run ahaantii horaan usoo barannay, waan soo aragnay waxay yihiin. Runtii mar dambe kuma daahsoomi doono. Dhammaan waxaan rajeynaa insha Allah magaaladan Beledweyne inay kuraas si nabdoon kaga dhacdo. Runtii nimankaas waxay ula jeedaan in magaaladan fooda ka dilaacdo, magaaladan kuraas lagu qaban, aana wax kursiga ka dhicin magaalada. Marka run ahaantii annaga taas waa diidna haddaan bulshada magaaladan Beledweyne kasoo jeedo. Waxaan baaq u dirinaa dhammaan dadka kuraastooda meeshaan taallo in magaalada Beledweyne nabad tahay, doorasho si nabdoon kaga dhici karto. Hadda ciddii markaas siyaasad kale ula dan laho wax kalena ay abuurta rabtayna runtii kama yeelayno.
Niman siyaasiyiin ahay, muddana soo matalay, xildhibaanana ahay, matalaadoodana macnaha aanan xaqirayn oo in muddaa macnaha muxuu ahay tishaag baarlamaanka nagu matalay, laakiin matalaadii la rabay aan laga haynin. Waan aragnay say u hadleen. Bal anaga maxaan ka dhihi karnaa? Midda koowaad, waxaa noo soo baxday nimanka adeerayaashay ah oo adeerayaal sheen wada ah in matalaadii la rabay oo gobolkan laga rabay ama wixii ay u dhaarteen la rabay inay muxuu ahayto ka hadlaan ama dadka ay u hadlaan inaysan ka hadlin. Taasna waa nasiib darro. Su-aasha ugu horreyso weydiina waxay tahay: war dadka matalaadii aad u qaadeen intaad geyseen? Waa midda koowaad oo weydiinaa. Dhaartii aad u marteen yaad u dhaarateen? Waddanka sidaan ognahay colaado badanaa jira oo gobolka geesa fara badan ka dhacay ama muxuu sheeg cirafyada xuduudaha meelaha ka dhacay, ma ku soo bixinaha. Sidoo kaleenta abaaraa dhacay oo haddaba lagu jiro. Xaafadda Holwadaaga ugu dambaysay waxaa jirta maamo ku dhimatay oo gaajo ugu dhimatay. Ma jirin macnaha wax ka damqada oo imaada ma jirin. Maanta markii kursigii aad ku fadhiseen biyo hoosta ka soo galeen, inaad is aruursataan oo aad tidhaahdaan muxuu ahay tisheeg Beledweyne qasaa laga wadaa, waa wax laga xumaado. Midowga Musharaxiintana midaan leeyahay, Midowga Musharaxiinta markii Hirshabelle la dhisay way ogaayeen, kama aysan hadlin. Wiilkoodii iyo walaalkoodii inta meesha joogtay ahaayeen ma aysan qabanoo ma aysan dhihin walaalow waxaan ma habboono, qof kastaba meelow lahaa iyo mansabow lahaa mansabkiisa ha looga leexdo, lama dhihin. Maanta markay ciidan la arkay in la yidhaahdo muxuu ahay tisheeg Beledweyne arrinteeda faray ka baxday iyo annaga ciidankaas iyo annaga horta ciidan wax shaqa aan ku leenahay male. Dhallinyaradii wax barataan nahnay, ciidanka dowladda ay hoos tagaan, dowladdana ayadaa shaqa ku leh, ayadaa gobolkay rabta gey karto, ayadaa tuuladay rabta gey karto, ayadaa meeshay rabta jiifa karto. Annaga amarna ma bixinno, taliyo ciidanna ma nahnin, bulshada rayidkaan nahnay. Laakiin nimanka Midowga Musharaxiinta ah waxay ku hadleen waxna qabtana ma ahan. Haddii ay run sheegaan ay daacad ka tahayna, waxaa looga baahnaayey maalintuu dhibkan bilaabanaya 2 sano ka hor la qaylinaya inay ka hadlaan, ay yidhahdaan dadkaas waa la dulmiyey, xaqoodii waa la qaatay, wixii laga qaata hala siiyo inay yidhahdaan. Ma ahayn maanta macnaha inay muxuu ahayto ay yidhaahdaan muxuu ahayto markii ay arrinta ay gabagaba ay tahay ay warqad soo tuuraan. Taas intaasaan ka leeyahay. Haddii aan ku soo laabto ragga adeerayaasha oo matalaadda macnaha in badan ku maqnay, nin abwaanaha gabayow tiriya waxaa ka mid ahay, nin abwaane gabayuu tiriya waxaa ka mid ah, inkastoo aan abwaankii aanan aqoon: bawdaha markaan ka jaba iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way biro lahayd boqonka cowlaade.
Boqonka Cowlaade ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Sidoo kale todoocadiisa tudac ka mid ahaa waxa ahay: abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli lahaa beerka ka ogsooni. Marka nin kastoo macnaha matalaada maanta ku maqnaa ee dadkii xalay kaamirada ka soo muuqday, abaalkiisa waa naqaanaa iyo waxaan ugu gudayn.
Anoo ku hadlaya magaca dhexe ee dhallinyarada gobolka, runtii wixii xalay ka soo yeeray siyaasiyiinteenna gobolka Hiiraan ee kuraasta nagu matalo, wax annaga aan la qabna ma ahan. Ka fikir ahaan, annaga waxaan rabnaa magaaladan in ay doorasho ka dhacdo. Waxaan rabnaa magaaladan inay ahaato magaalo amni ah. Magaaladuna magaalo nabad waaye. Marka hadalkooda xalay waxaan u aragnay in niman abuuraya xasarad siyaasadeed. Magaaladan dhibaato waa ka soo daashay, xasarad siyaasadeedna waa ka soo daashay. Wax kale waa midda kale, waxaan baaq ku diray midowga musharaxiinta. Midowga musharaxiinta waddankan wax badan ay ka soo taliyeen, madaxweyneyaal ay ka ahaayeen, waqtigooda way soo qaateen. Shalayda markii Hirshabelle la dhisaayey oo mataqaanaa saami qaybsiga amase wax lagu qaldanaa way ogaayeen. Shalay dadkii waxay ahaayeen waxaas hal maalin intay ku soo baxaan marxaladda gobolka jirta, mataqaanaa maxay ahayd, maysan mataqaanaa maysan ka hadlin. Nin midow musharaxiin ku sharaxane kursigiisa meeshaan ma yaal, kursi asigu uu leeyahayna meeshaan ma yaal. Marka waxaan u sheegaynaa midowga musharaxiinta nimanka la baxay xasaradda ee gobolka Hiiraan ka wadaan iyo amni darada ee gobolka ka wadaan inay faraha nagala baxaan, ay naga dhaafaan. Ayagana midaasaan leeyahay. Waxaan kaloo u sheegaa bulshada reer Beledweyne qaybaheeda kala duwan, magaaladan waxaan rabnaa inaan amniga ka shaqayno, inaan xasiloonida ka shaqayno. Magaaladan adinkaa iska leh, mataqaanaa maxay.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.